Daawadayaal, waqtiga dhalinyaradu sidaynu wada ognahay waa waqti aada u qiimo badan, waa waqti qaaliya. Bal haddaba aynu eegno dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Mar aan mikrofoonka la dhex maray, waxay iiga warameen sida ay uga faa'iidaystaan waqtigooda iyo halka ay ku bixiyaan waqtiyadooda. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sidan.
TV waan kusoo dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waxa la yihahdaa Yaale Saciid Maxamuud. Waxaan arday ka baxay jaamacad ka baxay, baan ka baxay. Waqtigayga wax si fiican baan uga faa'iidaystaayo. Dee qofka bini'aadamka markuu uu gaadho qof akaademiga uu noqdo, kolley waxyaaba badan baa ayaa doonaysaa waqtigaaga inaad uga faa'iidaysato. Qofku inuu waqti marka qaar shaqadiisa uu shaqeeyo, uu timeka uu shaqeeyo, shaqada ku base gareeyo. Marka qaar maxay tahay, si diinteena wayna fartay, waxaa weeye 8 saacoodna inaad tukatid, 8 saacoodna inaad maxay tahay aad samaystid wixii kale adiga hawlaad ka qabsatid. Marka anigu waxaan horta qof waan shaqeeyaa, shaqadaydan qayb uga faa'iidaystaa. Qaybta kale ku xigtana waxaa weeye markaan base helo, wixii arrimaha aniga ii yaalay iyo wixii kale aan kala qaybiyaa. Markaan arrimahayga iyo hawlahayga kale gaar u dhameeyo, wixii marka haddii akhris iyo hawl ii yaalaan iyo haddii shaqadaydii wax iga yaalayna, wixii baan dhamaystiraa.
Waktigeyga ugu faraha badanla waxaan ku qaataa oo maanta dee waddanka yaalla bahal qaadka yidhahda horta na dhibay, kaasaanu ku qaadanaa gebigiisaba, soo maad garan? Qaadkaa ilna laga qabto mooyaane wax kaloonu ku qaadan karaynaa ma jirto. Waanu soo toosnaa, isagun baanu doonanaa, waanu fadhinaa. Camalka ugu weyne yaalla waddanka waa kaa, soo maad garan? Dhallinyaradiina camalka ugu weynay hayaan. Waxba yaan been laydiin sheegin. Ninka halkaad ku waraysataan hadduu idinku yidhaahdo camal baan hayaa, waa been weeyaan. Kolaygaasaa lagu wada xidhiyo, qaad baa dadkii wada wareegay. Camalka ugu weyne maanta dhalinyarada camalka ugu weyne maanta Somaliland dhalinyaradeeda haysataan waa qaadka. Waad aragteen inta baabuur ee soo gasha, yaa siduu wuxuu soo galay aroortii, habeenkii, gelinka dambe, waaba dee waan xidhannahay.
Waad mahadsantahay walaal, adigiyo TV-ga Kalsan TV. Waxaa waa Cabdiris Maxamed Xuseen. Walaal, waqtigeyga inta ku badan marka laga yimaado shaqada ee xilliga Ilaahay ugu talagalay cibaadada marka laga yimaado, waxaan sameeyaa sportska. Waxaan ahay kubadda waan jimicsagaa, gymka iyo sportska labadaasaan isticmaalaa inta ugu badan. Marka markay shaqada aan soo dhameeyo, marna waxaan tagaa sportskaan tagaa, marna gymkaan tagaa. Marka intaas baan u dhexeeyaa.
Labadaas u dhaxaysaa?
Haa, labadaasaan u dhexeeyaa, sportska u dhexeeyaa walaal.
Magacayga Cabdi Cabdilaahi Cusmaan baa la yidhaha. Waxaan ahay walaalo injineer baan ahay. Waqtigayga waxbarasho baan ku qaataa. Waxaana qolada dhismaha ka shaqaysa. Iminka fooqa aynu garab taagnahay baan wadaa.
Injineer ka tahay?
Haa. Markaan dhulka ka bilaaban ilaa shantaa dabaq waa isa saaraa. Kabacdi kolkuu timekaygaas ii dhammaado, suuqaygaan dee ku yara nastaa.
Sax, oo timekaaga kale aad ku
Haa, timekayga kale ku qaata. Marka ama waxbarashaan iska galaa ama waaban iska nastaaba maalmaha qaar.
Roode Maxamuud Ducaale, Kalsan TV, Hargeysa.